Barakacayaashan oo deegaansanaya duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, islamarkaana kasoo hayaamay Shabeellada Hoose, gaar ahaan fatahaadii webiga Shabeelle uu ka sameeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo qeybo kale oo iyagu kasoo barakacay dagaaladii ka dhacay gobolkaasi. Waxayna sheegeen inay ka cabanayaan nolol xumi aada u baahsan, iyagoona tilmaamay inaysan haysan baadiyo biyo ku filan. Sidoo kale waxa ay Xuseen in ay haysan hooy ay gabaad kaga dhigtaan roobka iyo dhaxanta xagaaga. Waxa ayna ka codsadeen madaxda ugu sarreysa ee dowladda iyo hay-adaha gargaarka bixiya in laga samata bixiyo dhibaatadan xoogga leh ee ay wajahayaan.
Isla soo wada qaxnay meesha Afgooye, lafaan ka soo qaxnay, biyaana soo galay. Caawa 7 bir intaan joognaa, xalay iyo habeen horaad labadan bir. Hadda saacadana ilmaha waxyar bariis iyo digir loo karinoyaa. Saacadaas abeesaan baahanahay. Naftarkay gacantaanaan laha neerfa igu dhacay oo wax ka qabsan karin, dhar kama dhaqan karo, madax kama shalaysan karo. Waxaan u baahana waxaan cunno, gargaar degdeg. Kulligeen waa baahanahay. Xalay bustaan hubsanaa wayni, saliyaan hubsano, baahiyaa noo dheer, dhibaataa noo dheer, ilmo yaryariishaan wadanaa, cunug yaraa naasiya.
Waxyaabaha asaasiga idinka hadda u baahan tihiin?
Annaga waxaan cunno, waxaan xiranno, go'yaal ma haysano. Ilmo yaryaroo saqiiraan haysanaa, mid hadda hal sano jiroo bannaanka lagu soo kaadshanayo oo caano siiyaan xalay weyn.
Fariinta dadku diraysa maxay tahay?
Dadka waa inaan baahanahay, walaalahay dadweynaha inay wax noo qabtaan.
Magaceyga waa Axmed Maxamed Nuur oo ka soo kaxay xaafadda Damaley, Dhagax Tuur. Haddana waxaan u baahanahay walaalaha muslimiinta ah imaanuu soo gargaaraan xaafadda Dhagax Tuur oo webi jinkiisa ah. Degmada Afgooye laa.
Degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose.
Aa, gobolka Shabeellada Hoose ayaan degannahay. Markii soo bixeen, eridka soo bixeen, albaabkaana waa biyo, waa gadaashaana waa biyo.
Dhibaatadii dhacdo waaye. Marka waxyaaba idinka u baahan tihiin maxay tahay?
Ma oo walaalaha muslimiinta noo soo gargaaraan oo wixii oo qalabkood ayna siiyaan.
Marka fariinta kale aad bulshada Soomaaliyeed iyo dadka Soomaalida aad u direysaan si ay idin samata bixiyaan oo idin garab qabtaan maxay tahay?
Waxay oo walaalahan oo waajibkood eh.
Kiciyeen mar hore idimoob kaxlee ku joognay Shabeellaha Hoos, Janaal agtiisa kasoo kacan. Haddana meeshii biyaa noo soo burbureen, ilmahaaya kasoo baxsan, dhar ma haasano, dhigaat weweynaa meeshaa noo haasto, bacyaal iyo waxaa u baahnaa cunto, wax ku adeegina mal, xabad root wax ku gadan ma haasan. Her ilmoodna manaha unakoo 50 qofood eho, nimankan Xamaraa la keeni, waxaa kasaayay mal badiila dad lagu soo qaaday, goday godaa leehooyin, meeshin wax ka amaahaya mal. Dhibaatadaasaa jirto. Dadka fariinta u diray, dadka Xamar joogo dhanoo nagroono minikood jooga fariinaa u diro, maxaa iyo lama ad dhab u diro, intii nagroono bakhaaraha qabto, intii kale intii haad hoos timaado, intii ganacsata, intii bac haasato aa fariin u diro, maan haad kaliyeed le fariin u diro, intii nagroono minikood joogto ba haad ebo.
Marka waxaa fariin ahaan ugu diraysaa qof walba bulshada Soomaaliyeed ka tirsan wax idin qaban kara inay wax idin qabtaan.
Aad iyo aadna noo soo caawiyana fariin u diraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Horta Ilaaha mahadle, Ilaah isukayna keena, ewelna islaan naga dhigaa mahadle. Kabacdi waxa waaye waxaan u gudbaynaa dadkan barakaca oo meesha joogood aragtaan. Waxay ka yimideen gobolka Shabeellada Hoose, degmadooda Afgooye, say noo sheegeen. Qaybo magaalada Afgooye ka timiday, qaybna waxay ka timiday dhinaca Laanta Buure, meel la yidhaha Lamarqoton iyo Idamow, waa isla Shabeelladii Hoose ambaba isla Afgooye. Say iyagu noo sheegeen, dadku guud ahaan 157 waaye, laakiin gaar ahaan haddana qayb walba inta istaqaano say isula socotay isu sheegayaan. Laakiin annagu ka tira koobahan markay noo yimideen 157aan ku tira koobnay. Marka waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa degmada Garasbaaley, gobolka Banaadir, dhammaan hay-adaha deeqda bixiya, inti wax awoodda, inta aragtidooda muxuu ahday dadkaas iyo gaarto in la soo caawiyo. Annagu waxaan nahay dadka odayaasha ay meesha ugu yimideen amba odayaasha kaamka ah. Santarka ay joogaan waxaa la yidhaha santarka Hilaac Wanaag. Waxa waaye lambarada ku qoran oo santarka ku qoran waa guddoomiye ku-xigeenka. Aniga waxaa la yidhaha Cismaan Dalabey Cumar. Ninka kale waxaa la yidhaha, labada lambaro ku qoran kala le, hal waa aniga, halna waxaa la yidhaha Gacmey Maxamed, waxaa la yidhaha Maxamed Aweys Maxamed, asagana la yidhaha Gacmey uu ku magac dheer yahay. Waxaan rabnaa oon idinsoo gudbinaynaa dadkaasu annagu wax amba hay-ada.
Amba maamul degmo ah, ama haddii Alla kugu roon yahay darsaanka xataa meelaha jooga, wax noo yimiday waxaa ka jirta degmada Garasbaaley. Guddoomiyaheera arrimaha bulshada ayaa saaka noo yimid, wax yar hortiinow naga tegey. Wuxuu noo sheegay muxuu ahaaday wax allaala wixii ay arkaayaan, amba hay-ad ha ahaato amba gobolka Banaadir ha ahaato, inuu muxuu ahaaday wax gaarsii doonaan. Idinkana ka midnimo ahaan amba ka arda ahaan amba ururka samafalka Soomaaliyeed, waxaan rabnaa inaad baahida dadkaas siisaa, baraha bulshada ku baahisiin, idinkuna ka aragti ahaan, ka awood ahaan waxaad ka qaban kartiin ka qabatiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Maanta Ilaaha mahadda iska leh, waxaana soo gaareen oo dad oo Soomaali ah, maasha Allah, oo deeqdooda iyo gurigooda iyo hantidooda oo kheyraad Ilaahay keenay oo maanta kasoo fatahay oo weyn Shabeelle kasoo fatahay oo degmada Afgooye iyaana soo gaareen muddo oo maanta noo joogaan oo toddobaad ah, qaarna waxaa joogaan afraad ah. Allahna keenay, qof aan raadsanay maahan, qof aan doondoognay maahan, iyagoo soo dudayaana noo imaadeen. Anagona dad muslinaa nahay oo Soomaaliya isla nahay. Dadkii waa haraynay, maanta toddobaad waa oo noo xaraysan yihiin, maasha Allah. Dadka aadaa u dhibaataysan yihiin. Waxaan u baaqaa Soomaali weyn, waan u baaqayaa, arday ha ahaato, hooyayin ha ahaato, qof haddii gurigiisa ka barakaco oo dhibaato ku dhacdo, haddii aadholod yahay dhibkii qabo, qof kasta aadholod ee uu dareemaa.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli barakacayaal fara badan ay ku sugan yihiin duleedka magaalada Muqdisho, kuwa uu ka soo barakacay qaybaha kala duwan ee dalka, kuwa oo ay saameeyeen fatahaadaha ay sameeyeen webiyada Jubba iyo Shabeelle. Salaad Maxamed Salaad Somaali, Somnews TV, Muqdisho.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga.